Ee sanadka ku jira ma uusan sheegin, ma uusan sheegin. Wa qaala wuxuu ihi fi dhiibi, dhiibka arrintiisa markuu ka hadlayay, walow min dhiibi lmar'ati, haweenka dhiibkooda, islaanta uu qabay dhiibkeediiba ha noqotee, ee maaragtay wuxuun inuu soo marsado oo yani dhiib la-aan hadduu kiisi kii ragga hadduu waayo, kii islaantiisu ay marsanaysay inuu soo qaato, kaas ayaa maaragtay haba soo qaate. Yani saasaa ku sugnayd ninka riwaayadiisa, walow min dhiibi lmar'ati. Oo ragga iyo haweenku dhiibka way kala leeyihiin. Ragga dhiibkiisa waxa weeyaan waa mid markuu raggu ninku soo marsado yani caraf lahoo dadkaas maaragtay hareerihiisa joogaayo ay arkahayaan, ay udginhayaan, laakiin wax yani muuqaal ahoo isaga ka muuqanhaya aan lahayn. Haweenkana waxa weeye cadarkooda cadar gudbahaya oo dadkaas maaragtay hareerihiisa jooga iyo dadka la jooga xaruuftiisu ay gaadhayso iyo udugiisu ma aha, waa diib maaragtay xagga bidhaan ahaan loo arkahayo sida dufanka oo kaleeto iyo subaga ay marsadaan, ama udugiisu uusan gaadhaynin dad kale uusan gaadhaynin, haweenka dhiibkiisu ud yahay. Saasaa farqigaasaa kala jira. Qaala xadathana Maxamed ibn Xaatim Aljarjaraa'iyu, xibiyun, xibi ahaa ninkaas ya xibiyun ee xibi lagu laqabo waaye, xibinimadanu waa laqabkiisi. Qaala xadathana Ibn Mubaarak can Alawzaaciyi qaala xadathanii Xasaan ibna Cadiyata qaala xadathanii Abulashcas Alsancaaniyu qaala xadathanii Aws ibna Awsin Athaqafiyu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh man gasala qofkii dhaqa madaxiisa dhaqa waaye, sida riwaayada dambe imaanaysa, man gasala qofkii dhaqa ra'sahu weeye yowma aljumcati maalinta jumcada waqtasala qabaysta, oga ahaana u wada qabaysta, kulli wada qabaysta, uma bakara horay u taga oo kalaha waaye, wabtakara horay u kalaha, waa cadfu tafsiir yani waa isku mid un, horay u kalaha wey, oo wamashaa socda oo wax fuulin waaye, oo mashaa socda walam yarkab aan fuulin gaari iyo faras iyo wax aan fuulin, oo wadanaa u dhowaada min alimaami imaamka meel u dhowna taga, oo fastamaca dhegaysta, walam yalqu walxaal lam yalqu uusan laqwi samaynaynin, laqwi uusan samaynayninoo wax kale oo ka mashquuliya khudbadaas, qur-aan akhrintiis laqwi bay soo gelaysaa marka iyada, adkaartii tasbiixdii laqwi bay noqonaysaa, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar laqwi bay noqonaysaa. Marka waa inaadan waxna amri karin, waxna reebi karin, qur-aan iyo yani cibaado kalena aadan samayn karin. Wax kale eed samaynaysaa waxaa weeyaan inaad dhegaysato imaamka, yani khatiibka khudbadiisa inaad dhegaysato, maarata u dhaganuglato, oo fastamaca dhegaysto oo walam yalqu aan laqwi samaynin. Kaana wuxuu ahanaya lahu isaga, kaana waxa u ahanaya lahu isaga bikulli khadwatin tallaabo kasta oo camila uu camal falay, kaana waxa u ahanaya lahu isaga bikulli khadwatin tallaabo la arkaba camalu sanatin, halkii yani tallaabo ee uu sameeyaana camalu sanatin bay noqonaysaa. Ajru siyaamiha wa qiyaamiha, sanadkii maxaa la sameeyaa? Sanadki waa la cibaadaysaa soomo, waa la soomaa, habeenkiina waa la istaagaa, qiyaam iyo cibaadaha la sameeyaa. Mar haddii ay sidaas tahay tallaabadii la arkaaba maxay noqonaysaa? Camalu sanatin. Kaana lahu bikulli khadwatin, tallaabo la arkaaba maxay noqonaysaa? Camalu sanatin, sanad camalkeed bay noqonaysaa. Waa halkii tallaabo, yani salaadii oo dhan baa camalu sana ma aha. Kaana bikulli khadwatin, khadwadii la arkaaba waxay noqonaysaa camalu sanatin, sanad camalkiisa. Ajru siyaamihaa, yani sanadkaa soomitaankiisa ajrigeedii iyo wa qiyaamihaa qiyaamkeedii, halkii tallaababa intaasay yeelanaysaa. Waay waa ajri weyn oo maarata fara badan, halkii tallaababa inay noqoto maarata ajri sanad, camalu sanatin inay noqoto. Camalkaa sanad wuxuu wataa markaa soonkiisi iyo qiyaamkiisi wata way ninka saas yeela way. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Allaythu can Khalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Cubaadata bna Nusayin can Aws Athaqafiy can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala wuxu uhi nabigu man gasala qofkii dhaqa ra'sahu madaxiisa, riwaayadan ku fasira riwaayad markaas, man gasala qofkii dhaqa ra'sahu madaxiisa yowma aljumcati maalinta jumcada ah oo waqtasala qabaysta, uma saaqa wuxuu kaxeeyey naxwahu xadiidka oo kale kaxeeyey. Oo madax waxaa loo geliyahay nimankaas muxuu ahaa carbeed, niman tima badan bay ahaayeen, timaha daba sidaynu soo maray oo maaragtay xamro sida haweenka oo kaleeto. Marka yani marka madaxu usaa yahay wuxuu u baahnaan hayaa yani ictino gaar ah in loo sameeyo oo dhaqtaan gaar iyo hagaajin gaar ah loo sameeyo. Marka in madaxii si gaara loo dhaqo oo maaragtay dhaqitaankiisii aad loo daryeelo, ogadii kalena la dhaqo, taas way markaas. Man gasala qofkii dhaca ra'sahu madaxiisa yowma aljumcati waqtasala qabaysta ogadiisa kale uma saaqa alxadiid. Qaala xadathana Ibnu Abi Caqiil wa Muxamed ibni Salama Almasriyaani ee reer Masr.
Qaala waxay yidhahdeen xadahanaa ibnu Wahbin qaala ibnu Abi Caqiil qaala akhbaranii Usaamatu, yacni ibna Zaydin, can Camr bni Shucaybin can abiihi can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can anabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta, wamasa ismariya oo min diibi imra'atihi, haweenaydiisa diibkeeda ismariya, hadduu kiisii waayo oo uusan ku kala haysanin, in kaana lahaa, iyada lafteedu hadday leedahay oo marka ay haysato, isaga hadduu kiisii waaye, haweenkiisu haddii ay leedahay, ay diib leedahay, diibkeedaa isticmaala. Walaysa oo walabisa xidha min saalixi hiyaabihi, dharkiisa wanaagsanna xidha, uma lam yatakhada, aan ka tallaabsanin, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda aan ka tallaabsanin, walam yalqu cinda almawcidati, marka mawcidada la samaynhayo oo khadiibka uu khudbo akrinayo oo yani uu khudbaynhayana aan laqwi samaynin xaaladda iyada ah, kaanat waxay u ahaanaysaa arrintaasi kafaaratun limaa baynahumaa, wixii labadooda udhexeeya, waa jumcadan iyo jumcadii hore waay. Kaanat waxay unoqonaysaa kafaaratan, kafaara limaa baynahumaa. Waman lagaa, qofkii laqwi sameeya, yani wax isku mashquuliyo oo dad amra oo wax yani wax kale ku hadlo waay, wax kala sameeya oo watakhadaa ka yani tallaabsada riqaaba annaasi, dadka qoorahoodana ka tallaabsada oo soo jira dadkii, kaanat waxay u ahaanaysaa lahu isaga duhran, salaada iyadaa jumco ma helahaye, qofkaasi qof duhur tukaday buu noqon hayaa, qof duhur tukaday ayuu noqon hayaaye, fadiiladii jumcada waa waayahayaa qofkaa isaga ah, qofkii jumcada waa waayahaya saasuu. Qaala xadathana Cuthmaan, kanaan bilowna, waa daciif. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Moxamed ibna Bishrin qaala xadathana Zakariya qaala xadathana Miscab ibna Shayba can Talq bna Xabiib Alcambariyu can Cabdillaahi bna Zubayrin can Caaishata anaha xadathatu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inu ahaa nabigu yaktasilu kii qabaysta min arbacin, afar buu ka qabaysan jiray nabigu. Min aljanaabati, janaabaduu ka qabaysan jiray, taa waynu ogaanay, xadiis kale ku ogaanay inuu nabigu ka qabaysan jiray. Wa yowma aljumcati, maalinta jumcadaana waa qabaysan jiray, iyadana waan soo ogaanay, axaadiista saxday baan ku ogaanay. Wa min alxijaamati, xijaamadana waa ka qabaysan jiray. Wa min gusli lmayiti, meydka maarata dhaqitaankiisa, haddii uu meyd dhaqana waa ka qabaysan jiray. Wuxuu leeyahay wasayaati biraqam 3160 buu ku imaan doonaa mar labaad xadiidkaas, saasuu leeyahay. Hasala mayitan, meyd qofkii dhaqa, falyaktasil, ha qabaysta. Xadiiun, xadiid weeye, haabitun oo sugan, walow habata lazimana isticmaaluhu, haddii uu xadiidkaas uu sugnaadana waxaa nagu laazimaysaa inaan maaragtay aan ku taqayudno oo maaragtay aan laazimna noqonaysa, intaas qoraya. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalid Adimashqiy qaala xadathana Marwan qaala xadathana Caliy bnu Xawshab qaala sa'altu Makxuulan, Makxuul baan weydiiyey, can hada alqowli, qowlkan isaga ah, qowlkan oo muxuu qowlkaas? Hasala waqtasala, hasala waqtasala, lafdigaas yaa waxaa weydiinhaya Makxuul baan weydiiyey buu leeyahay. Caliy bnu Xawshab ayaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu sa'altu, waxaan weydiiyey Makxuulan can hada alqowli, qowlka kale isaga, hasala waqtasala. Qaala wuxuu ihi hasala ra'sahu, madaxiisuu dhaqaya, wagasala jasadahu, jasadkiisana waa dhaqaya. Marka hasaladii hore oo waqtasala ka dambeysay, hasaladaas waa madaxa dhaqitaankiisa, waqtasala wahasalada dambana waxaa weye jidhka intiisa kalu dhaqaya wey. Marka waa saxiix maqduuca oo yani waa nin taabici arrin ka sugnaatay weeyaan oo isaga uu maarata ka asaxday, isaga ka asaxday. Qaala xadathana Moxamed ibn al-Waliid Addimashqiy qaala xadathana Abu Misr can Saciid bni Cabdilcaziiz fi hasala waqtasala, arrintaa iyada ah ayaa maaragtay yuu weydiiyey fii hasala waqtasala. Qaala wuxuu ihi Saciidun hasala ra'sahu, madaxiisuu dhaqayaa, wagasala jasadahu, jasadkiisana wuu dhaqayaa. Marka saas labada gasli ay kala yihiin weye, hasala waqtasala saas kala yihiin. Qaala xadathana Cabdullaahi bna Maslama can Malikin can Sumayin can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta, qusla aljanaabati, janaabada qabayskeedoo kaleeto, macnaha xagga tacmiimka jidhka badanka oo dhan biyaha la wada gaadhsiinhaya iyo sida maaragtay macaadifta iyo dhulka maaragtay laablaabka ah yani loo ilaalinhayo ee aan looga teginin waayo. Qusla janaabati, janaabada qabayskeedoo kaleeto, uma raaxa taga masaajidka aada iyo jumcadii aada waayo, fakaanamaa waaba isaga weliba saacadda hore, fakaanamaa qaraba badanatan, waaba isagoo neefgeela sadaqaystay. Waman raaxa, qofkii caraaba fi saacati athaaniyati, Qof man raaxa qofkii taga waay fi saacati araabica athaaniyati, saacadda labaad, fakaanamaa qaraba baqaratan, neef loo isagoo sadaqaystay. Waman raaxa qofkii taga fi saacati athaalithati, saacadda saddexaad qofkii tagana, fakaanamaa qaraba kabshan aqrana, isagoo neef wan weyn oo geesa leh isagoo sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati araabicati, qofka saacadda afraad taga, fakaanamaa qaraba dajaajatan, waaba isaga oo maaragtay sadaqaystay digaag. Waman raaxa fi saacati alkhaamisati fakaanamaa qaraba baydatan, waaba isagoo sadaqaystay ukun digaag wey. Faidaa kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, yastamicuuna iyagoo dhegaysanayaan addikra, wacdiga iyo waanada iyo khadiibka yani wacdiga uu jeedinaya iyagoo dhegaysanaya ayay soo xaadirahayaan, qoraalkiina way joojinhayaan oo waraaqahoodii way soo laabanhayaan. Wa marka qofkii markii ay malaa'igtu yani khadiibka uu khudbadii bilaabo kadib ninkii yimaadaayo, waa salaada jumcada unbaa ka ansaxaysa, laakiin fadiiladaas oo dhan ayaa ka tegeysa oo ka dhaafaysa waay, fadiiladaasaa dhaafaysa. Baabun fi ruksati fi tarki lgusli yowma aljumcati. Wuxuu maaragtay u baab yahay ruksada la rukseeyey qabayska ka tegitaankiisa maalinta jumcada qabayska laga tago, inayna maaragtay ayna waajib ahayne ay bannaan tahay inuusan qofku yani haddii uu qabays ka tagaayo ay maratay usan ciqaab usan ayna lahayn waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad bna Zaydin can Yaxya bna Saciidin can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana annaasu dadka waxay ahaayeen muhaana anfusihim, naftooda kuwii u shaqaystay ahaayeenoo ayaga waxay ahaayeen dad xamaalata ah oo naf walba maaragtay naftiisa u shaqaysto ayay ahaayeen, oon cid kaleeto aan ka sugin maarata shaqo ka sugin, nin walba isaga ayaa shaqadiisa qabsan jiray. Kaana naas dadku waxay ahaayeen muhaana anfusihim, naftooda kuwii u shaqaysta oo mihnada ayay yani naftooda kuwii u shaqaysta ahaayeen. Fayaruuxuuna, markaasay soo tagi jireen ila aljumcati. Ninka isagoo shaqadiisi ku jiro, beertiisii falanhayo oo yani xoolihiisii raacayo oo hawshii adduunyada isaga soo qabsaday oo dhidid iyo rafaad iyo maarata boodh wixii soo gaadhay uu soo gaadhay, ayay fayaruuxuuna u soo kacahayeen ila aljumcati, jumcada, bihay'atihim, hay'adoodii bay ku imaanhayeen, hay'adoodii ay ku shaqaynhayeen. Qofkii beerta qodhayay isagoo beertiisii boodhkeed iyo waxeediile buu sideedii ku iman jiray. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi: law iktasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen. Ile qofkii haddii uu maanta shaqeeyo oo berri haddana shaqeeyo, beri dambe shaqeeyo, intaaba uu dhididahayo, kadibna uusan qabays iyo maaragtay uusan arrintaas uusan danaynin, de qofkii waxaa lagala kulmahayaa maaragtay dhididkiisaas isgaadhay inuu maaragtay uu doorsoomo oo maaragtay dadkii yani wax xaruufa ay uga soo urto. Markaasa waxaa loo yihi, faqiila lahum, waxaa loo yihi: law iktasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen way ficnaan lahayd ood maalinta u soo qabaysan lahaydeen maarata saasa la. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Cabdulcaziiz yani ibna Muxamedin can Camr bna Abi Camrin can Cikrimata ana naasan dad oo min asxaab min ahli Ciraaq, ana naasan min ahli Ciraaq, dad reer Ciraaq ah ayaa jaa-uu yimid dabcan Madiina markaas miya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ya bna Cabaas, Ibna Cabaasow, ataraa, miyaad arkaysaa? Ama laga yaaba markaa isaga inuu Ciraaq joogay laftiisa, laakiin ay markaa su-aasha weydiinayaan. Ya bna Cabaas, Ibna Cabaasow, ataraa, ma arkaysaa algusla yowma aljumcati, maalinta jumcada ah qabayskeeda waajiban, waajib inuu yahay cayni ah miyaa saas miyaa maaragtay adiga aad arkaysaa? Qaala wuxu uhi: laa, maya, saa ma arkayo inay waajib tahay ma arkayo, walaakinahu adharu, sidaasaa u dahaaro badan oo u nadaafad badan oo u fiican, wa khayrun, u khayr badan oo liman iktasala, qofkii qabaysta sida u fiican sidaas weeye inuu maalinta jumcada qabaysto. Waman lam yaktasil, qofkii aan qabaysanin, falaysa calayhi biwaajibin, waajib kuma aha qabayska, waajib kuma aha. Qofkaan qabaysanin iska yimaado isagoon qabaysanin waajib kuma aha, saasaan arkaya wey. Wasaukbirukum, waabaan idiin warramayaa, kayfa badu lgusli, qabayska bilowgiisu siday arrinta siday ku bilaabatay ayaan maarata yaan idiin warramaya, dhegeysta. Kaana naas dadku waxay ahaayeen majhuudiina, kuwa dhibaba, kuwa dhibtamay ahaayeen dadku, majhuudiina, kuwa dhibtama. Maxay ku dhibtamahayaan? Sidan soo socota waay. Yalbisuuna, way xidhanhayeen asuufa, oo dhaqaale xaggood waxay yani ciidi kaga jiraan waxay ahayd yalbisuuna inay xidhaan asuufa, dharka maarata suufka ah laga sameeyey yani xoolaha dharka yani dhogortooda, geela dhogor, ariga dhogortiisa oo kale laga sameeyey bay xidhan jireen oo dhar ka dhigan jireen. Hadda suufkiina wuxuu urahayaa markaas yani wixii laga sameeyey oo yani laga soo gooyey. Masalan suuf ari hadduu ahaa, hadda ariga waad ogtihiin xaruuftiisa, Iyo maaratay yani urkiisa baa ka soo kacaya. Marka asuufa bay xidhan jireen waa kow. Wayacmaluuna waxay camal fali jireen calaa duhuurihim, dhabadeedkooda way ku camal jireen, dad xamaalata ah, beere qodata ah maarata ayay ahaayeen oo yani ayay hawshooda la baashira. Wa kaana masjiduhu masaajidkooduna wuxuu ahaa dayiqan, mid yar buu ahaayo cidhiidhi ah buu ahaa oo dadku ay ka badan hayaan. Muqaaribun uu dhow yahay asaqfu, seenqaafkiisan iyo maaragtay meeshan korona ee harsananaya ay dhowdahay oo yani masaajid dheer oo ka fog aan ahayn, marawaxdana aan lahayn. Inamaa huwa cariishun buu ahaa, cariish yani guri cariishahoo yani dadmadiisu ay tahay balka timirta ay tahay ayuu ahaa, oo qoraxdiiba aan waxba ka reebaynin, qorax badan aan ka reebaynin, oo dad qorax fadhi oo kale bay la mid yihiin. Fakharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam fii yawmin xaarin, maalin kulul ayuu soo maray. Wacariqa annaasu, dadkiina waa dhidideen kulaylkaa dartiis, fii dalika suufi, suufkaa isaga ahay qabeen bay ku dhidideen, xataa saara intay ka istaagto, xataa saara intay ka istaagto min xaggooda riyaaxu, yani xataa saarat, yani intii ay ka kacdo minhum xaggooda riyaaxun, xaruuf iyo maaragtay shiir aadaa uu dhibay, oo bidaalika shiirkaa isagaa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale uu ku dhibay, qaarkood qaar kale uu ku dhibay, oo hada qof walbaba qofka kale shiirkiisi baa u uraya markaas iyo maaragtay dhididki. Falamaa wajada rasuul lahi markuu helay sala allahu alayhi wasalam tilka riyaax, urtaa iyada a markii uu helay ayuu qaala wuxuu ihi: ayuha nnaas, dad yahow, idaa kaana hada alyawmu, maalintan haddii la gaadho, faqtasiluu. Idaa kaana hada alyawm, yoomkan maalintay ahaado oo maalinta jumcada markii ay ahaato, faqtasiluu, qabaysta, si aad maaragtay aada nadaafad u heshaan, maarata qaarkiin qaar kale uusan u dhibin, yani saas maarata u qabaysta. Oo walyamusa weliba hasii dadaalo, walyamusa ha taabto oo haismariyo, walyamusa haismariyo axadukum midkiin afdala maa yajidu, wuxuu helaya kan ugu fadliga badanoo min duhnihi wa tiibihi, subag iyo maaragtay cadr wixii u yaalla ee u qiimo badanna gurigiisa maaragtay haka marsado waay. Marka idinkoo soo qabaysateen, soo cadirsateen, soo marsateen udug iyo wixii maarata gurigiina idiin yaalay, imaada weeye masaajidka, si ay maaratay ay masaajidku u noqdo masaajid udgoon. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: uma jaaa allahu tacaala, ilaahay waa keenay, tacaala dikruhu, bilkhayri, khayr buu ilaahay keenay, khayr buu ilaahay keenay, maal buu ilaahay keeno, dadki isagaa haninimo ayaa ilaahay u soo ugu bedelay. Walabisuu way xidheen hayra suufi, suuf khayrkiina way xidheenoo suufkii urahayey ee yani xoroftii uu watay ee suufkan uu lahaa gaar ahaantiisa uu lahaa khayrkii bay xidheen oo dhar caadiga bay xidheen. Wakufuu waa laga kaafiyey alcamala, camalkii beere qodistii iyo maaragtay acmaashii faraha badnayd ay ku dhididahayeenna waa laga kaafiyey, dad addoommo ahoo ushaqeeya yay yeesheen. Wawusica waa la waasiciyey masjidu, masaajidkoodina waa la waasiciyo, masaajidkiina waa la ballaariyey oo nin walba hadda meel gaar uu iska fadhiisan karaa. Wadahaba waa tegey alladii kaana alladii kaasoo alladii kii kaana uu ahaa yu'dii kii dhibaya bacduhum bacdan oo min alcaraq, yani dhididkii faraha badnaa ee maaragtay ay qaarkood qaar kale ku dhibahayeenna isagana waa tegayoo hadda wuscadaas iyo dharka nooca isbedelay iyo masaajidka waasica noqday ayaa arrintii iyada ahaydna ku tagtay. Marka yani wax waajiba oo markaas yani qabayskii in loo qabaystaayo qofka loogu laazimiyaayo markaa ma ay jirto waay, laakiin inuu qabaystaayo way u fiican tahay, saasuu leey maarata. Qaala xadathana Abulwaliid Atiyaalisi qaala xadathana Hamaam can Qataadata can Alxasan can Samurata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada, fabihaa wanicmat, fabihaa fabisunati buu akhada qaatay, ama fabihaa fabiruksati buu akhada qaatay, wanicmat ruksatu, ruksadaasaana nicmo lahaatay weeyaan. Waman iktasala, qofkii qabaystaayo, fahuwa alafdalu, kaas ayaa fadli badan. Inaad qabaysataa kuu fadli badan oo ajri baabaad ka helaysaa qabayska aad qabaysta maanta jumcada, ajri baad ka helaysaa. Haddii aad ka soo weysato ood weyse kaliya u timaadana jumcadii waa kaa gudaysaayo maaragtay ma xumo waay. Baabun fi rajuli yuslimu, qofka maaragtay ninka soo islaamahaya oo fa yu'maru la amrahaya bilgusli, qabays la amrahayo. Qofki intuu islaamnimada soo gala gaalnimadii ka yimaada kadibna qabays la amrahayo, kaasuu abwaab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiir Alcabdiyu qaala akhbarana Sufyaan qaala xadathana Alأgar can Khaliifata bni Xuseyn can jaddihi Qays ibni Caasim qaala ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaanu imid, uriidu anoo doonaya alislaama, anoo islaamnimo doonhayaa nabiga u imid. Faamaranii wuxuu i amray an aktasila, inaan qabaysto, Bimaain biyo aan ku qabaysta iyo wasidrin, biyo iyo qabays inaan maaragtay ee geedka gobka inaan ku qabaysta iyo wasidrin,